Habraaca kiraynta guryaha waa tiir muhiim u ah ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada. Si loo adkeeyo amniga, waxaa lama huraan ah in kiraynta guryaha loo maro nidaam waafaqsan sharciga iyo danaha guud ee qaranka. Mulkiilayaasha guryaha waxaa laga doonayaa inay si buuxda u hubiyaan aqoonsiga qofka kiraysanaya, iyagoo ka qaadanaya dukumenti sax ah iyo xog rasmi ah. Kiraystayaashu waa inay ixtiraamaan shuruucda dalka, kana fogaadaan wax kasta oo khatar ku ah nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Iskaashiga ka dhexeeya mulkiilaha, kiraystaha iyo hay'adaha amnigu wuxuu xoojinayaa kalsoonida, waxaanu ka hortegayaa falal lid ku ah amniga. U hoggaansanaanta habraaca kiraynta guryuhu waxay horseedaysaa amni sugan, bulsho isku duuban iyo deegaan lagu wada noolaan karo si nabad ah. Nabadda iyo amnigu waa mas'uuliyad wadareed qof walba oo muwaadin ah uu ka qaadan karo door muhiima. Fariintani waxay idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.